Saakay guddoomiyihii golaha shacabka iyo xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya ayay ka dhex tafatay, iyadoo xaaladda baarlamaanka maanta ay sidaan tahay.
Waxaan rabaa in ajendahan ansaxiyo. Wax yarow Daahir fadhiiso. Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh, in ajendaha loo yaalo la galo qofkii.
Waxaan muuqaalkan, daawadayaal, idinkugu soo gudbinayaa xasaanad ka qaadistii xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib oo baarlamaanka ka dhex abuurtay dood iyo buuq sababay in xildhibaanadii ay ku kacaan guddoonkii baarlamaanka, islamarkaana ay miisaska garaacaan, iyadoo guddoomiye Aadan Madoobe uu leeyahay.
Xarafkiisa D qodobka dastuurkeeni iyo hoosaadka qodobka 8aad xarafkiisa 4, faqradiisa 4 ayaa ninkaas xilkiisa ku waayey taas loo.
Saakay guddoonkii baarlamaanka ahab ayay ka maraysaa xaaladda ugu dambeysay ee baarlamaanka iyo wararkii ugu dambeeyey buuqa baarlamaanka ka dhashay ayaan, daawadayaal, muuqaalkan deg deg ah idinkula wadaagi doonaa. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Inta aanan barnaamijkan oo faahfaahsan inta aanan u gudagelin, akhyaarta qiimaha badan, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalkan hadduu idin soo gaaro dhammaantiinba inaad like-ta wada saartaan, share garaysaan, wixii aragtiyadiina ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Xildhibaanka oo dabcan dhowr fadhi aan baarlamaanka imaanin ayaa guddoomiyaha golaha shacabka wuxuu sheegay in saakay yacni xasaanadii laga qaadayo, xildhibaanadana loo baahan yahay inay ajandaha ansixiyaan. Laakiin buuq iyo miisgaraac iyo sawaxan ayaa kulankii golaha shacabka hareeyey, iyadoo hadda xaaladda ay u muuqato mid yacni xasaasi ah oo ka abuurantay xasaanad kaxayuubinta xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib. Xildhibaankan wuxuu horay u sheegay in dabcan waxyaabaha lagu soo eedeeyey dhammaan ay yihiin waxyaabo sharci darro ah. Wuxuu horay eedeyn ugu jeediyey dowladda, isagoo sheegay xitaa in naftiisa uu u baqay, sababaha baarlamaanka u imaan waayeen ay qayb ka tahay inay jirto halis nafeed oo uu dabcan dareemayo, sida hadalka uu u dhigay. Haddaba xildhibaanadii baarlamaanka marka saakay yacni qaar badan oo ka mid ah xildhibaankii ayay difaacayaan, iyadoo weliba dood adag ay meeshii ka taagan tahay. Bal waxaan rabaa muuqaaladii ugu dambeeyey ee baarlamaanka iyo sida ay xaaladda tahay, waxaan rabaa si toosa inaan baarlamaankii idiin dhex geeyo. Bal daawada, kadib fikirkiinna iyo aragtidiinna. Waa xildhibaanadii dhammaa ee baarlamaanka, saana ayay xaaladoodii saaka tahay.
Xildhibaankii xilka lumiyey, xildhibaankeena hore Abiib, waxay yidhaahdeen inaad noloshiisa qabanaysaa lix xildhibaan sharci loo mari karo ma jirto oo wax kasta sharciga ku weyn. Marka sidaa daraaddeed, xildhibaanada sharafta, xildhibaanada ii sheegeen, waxay igu yidhaahdeen xildhibaankii xilka lumiyey, xildhibaankeena hore Abiib, waxay yidhaahdeen lix xildhibaan ayaa kuraas banaysay qodobka 59aad si waafaqsan xilkiisku waayey, asigaa ka tagay. Taas aniga doodas iga furan. Waxaan rabaa in ajendahan ansaxiyo. Wax yarow Daahir fadhiiso. Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh, in ajendaha loo yaalo la galo. Qofkii sharciyan wax ku dooda uu haysto oo isleh sharci qodobkaasi, qodobkaas, qodobkaas iyo wax ku qaldan yihiin, qofkii aaminsan wuxuu xaq u leeyahay inuuna soo hordhigo. Laakiin buuq iyo qayle iyo liiska qaraace iyo waxaasoo dhan nidaam ma noqonayaan.
Iyo hoosaadka qodobka 8aad arabkiisa 4, faqradiisa 4 ayaa ninkaas jeesa ku waayay. Taas doodka ma furmayso, xildhibaanadii kala baxay buu la mid yahay. Walaalayaal, marka waxaan rabaa in ajendaha la ansaxiyo, baarlamaanka dhibaatada laga daayo. Aad iyo aad mahadsan. Xildhibaanada ha fadhiisteen. Xildhibaanada sharafta, waxaan rabaa inaan sheego, saakay intaan imaanin ka horba waxaa dhacday mikrofonkii lagu hadlayay ayaa la burburiyey intaan anaga imaanin ka hor. Waxaa u jeedin arrin abaabulan baa iska jirta oo hawshii baarlamaanka lagu hor istaagay ayaa taagan. Waa u jeedin nidaama la kala hagayaa, dastuuraan leenahay, xeer leenahay. Mikrofoonka anagoo hadlin waxaa u keenin in la jijibiyo nafsateeda wax kale ah. Arrinta meesha taagan arrin hadda cadeymo u baahan ma aha, dastuurkeena iyo xeer hoosaadkeena ay ku caddahay. Xildhibaanadii kale oo horey xilalkooda u lumiyay buu la mid yahay, wax maaragtay isweydiin u baahan ma aha. Annaguna waxaan ku qasbannahay inaan maaragtay heer hoosadkii dastuurka inaan dabaqno, aan ku dhaqno ayaan ku qasbannahay. Maadaama mikrofonkii intaan imaanin ka horba la burburiyey, ajendihii waa la ansixiyey, haddana waa ujeedin mikrofonkii aaba naga xalaysan ama meel ay ku hadlaayeenba malaha. Marka waxaan rabaa maanta marka shirkii maanta aan rabnay waxaa baajiyey dadkii burburiyey. Haddana maaragtay in laga hadlana laga hadli leeyahay. Wixii nidaam ah waa ogolahay, wixii nidaam ah waa ogolahay. Sharcigan waa u hoggaansimaynaa, sharci dastuurka iyo heer hoosaadka wixii waafaqsan waa ogolahay. Qofkii dacwo sharci qabo oo fowdo wadin oo rabo in sharcigii dastuurka iyo heer hoosaadka lagu dhaqmo, qofkii ogol wax kasto tala uu soo jeediyo waan tixgelinaynaa. Qof kasto heer hoosaadka iyo dastuurku hoggaansan taladiis aad baan u tixgelinaynaa. Laakiin walaalayaal, wixii fowdo ah ma ogolaan karno. Hay'adda in la dumiyo, baarlamaanka waajibaadkiisa hor istaago, taas runtii lama ogolaan karo. Marka sidaa daraaddeed dadka isleh ama arrintan wax ka qaldan yihiin isleh oo dhibaato kale fowdo kala wadanin, waxaan rabaa inuu maaragtay si degan, si degan, ayaga oo sharci ku doodayo, weliba loo yar iyo hataa dad aqoon leh la kaashanayo, si degan inay noogu yimaadaan barito oo maaragtay ayaga oo wax isweydiinayo. Raali ah walaalayaal, ma dhamaysan, ma dhamaysan, ma dhamaysan, raali ahaw, ma dhamaysan. Mooshin heer hoosaadka iyo dastuurka khilaafsan ma qabanayo. Haddii waafaqsan yahayna waa qabanaya. Sida ay tahaa waxaan rabaa mogtahay, wixii dastuurka iyo heer hoosaadka waafaqsan waan qabanaya, wixii ka hor imaanayana ma qabanayo, sharciga ii diidaya. Maanaa qof raaligelin maaha, aniga waxaan ku dhammaay shuruuc daahiro, xataa guriga heer hoosaadka fadhiisa kursiga. Walaalayaal, walaalayaal, waxaan rabaa maanta marka dadka waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ogeyn oo si kale macnada looga sheegay. Waxaan rabaa inaad soo fiirisaan qodobada aan sheegayo. Qodob 59aad faqradiisa koowaad ha la soo fiiriyo. Heer hoosaadka qodobka 8aad, qodobka 8aad faqradiisa afaraadna ha la soo fiiriyo. Qofkii nidaam ogol, sharci ogol, waa wada hadlaynaa, dhib ma laha. Maantana walaalaheen xildhibaanadaas oo tacdigaas lagu sameeyey, mikrofonkii la burburiyay, haddana buuqi sameeyey daraaddood, maanta fadhigii dib aan u dhigay, maan kala ka dhigaya. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa soo daawatay meesha ay arrinta marayso. Haddaba fikirkaaga iyo aragtidaada qodobkan aad uu muhiim u yahay. Xildhibaanka yacni waxyaabaha uu xasaanadda ku weyn karo waa wax qoran. Horta wax hadda la isku qabsanayo oo laga doodayo ma ahan, oo xildhibaanku wuxuu xasaanadiisa ama xubinimadiisa xildhibaannimo uu ku weyn karo waxyaabo badan ayaa qayb ka ah, sida inuusan fadhiyo baarlamaanka qaarkood, fadhiyada baarlamaanka oo badan uusan imaanin iyo waxyaabo kale.
Haddaba yacni dood culus ayaa hadda ka taagan xaruntii golaha shacabka, iyadoo weliba xildhibaanadii miiskii mid garaaca, mid qayliya, mid buuqa, wixii oo dhan ay isqabsadeen. Xildhibaanka oo horay isagu u hadlay wuxuu sheegay inay jirto sabab ugu weyn ee uu u imaan karin magaalada Muqdisho. Sidoo kale wuxuu sheegay in loo hanjabay oo halis ay ku jirto naftiisa, sidaas daraaddeedna uusan imaan karin magaalada Muqdisho. Xildhibaanku wuxuu ka mid yahay xildhibaanada dabcan laga soo doorto deegaanada Somaliland, gaar ahaan waxa uu dowladda ka soo galaa dhinaca gobolka Sanaag. Marka yacni wuxuu leeyahay xildhibaan Abiib, aniga ma imaan kari baarlamaanka oo waxaan ka baqayaa, uu leeyahay, nafsadeydii inay halis gasho. Waana runtii qodob ay tahay in dib u habeyn ama dib u fiirin lagu sameeyo, maadaama xildhibaanka uu cudurdaar macquula uu wato, uu leeyahay halis ayaan dareemayaa, ammaankayga halis ayuu ku jiraa. Dabcan qofka waxyaaba uu isagu halis u dareemayana waa ay dhici karaa inay jiraan oo ay tahay in la weydiiyo. Haddaba bal fikirkaaga iyo aragtidaada faallada noogu reeb. Baarlamaanka Soomaaliya se maxaa fariin ah oo u gudbinaysaa adiga oo ah muwaadin Soomaaliyeed?